Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa gobolka Salal, degmadiisa Saylac. Waxaan hor fadhinaa amaan hor joognaa albeerkada Kabooda Guest House oo muddo iminka sanad guuradeedii 10aad gaadhay. 13kii baan dhisnay albeerkadan. Magaaladan aan albeerka jirin waxaan ku dadaalnay, anoo ah dadkii deegaanka, inaan albeerkadan aan samayno. Maasha Allah, iminka dadka dalxiisku way nagu soo hirtaan, dalxiisku aad buu fara badan yahay. Waxaanu bilownay gasiiradda Sacdiin la yidhaahdo. Ilaa muddo iminka 5 sana gasiiradda dalxiiskeeda wuu socdaa. Toddoba gasiiradoo, lix gasiiradoo kalaa jira. Sacdiin bay dadka garanayaan. Saddexdaa gasiiradood dadku hadday soo bataan oo xiisaha maanta ay noo hayaan ku ka weyn baan rajaynaynaa iminka oo dariiq baa noo furmi doonaa. Waxay noo yihiin Kamisum, waxaa ka mid a Ceebaad, waxaa ka mid a Mushaayikh, waxaa ka mid a Koomaali, waxaa ka mid a Dureen, waxaa ka mid a Suluqtiya. Intaasoo dhan waa gasiirado u dhigma Sacdiin. Waxaanu dadku ugu baaqaynaa inay dalxiiskan ay ka soo qayb galaan oo looga sheekayn magaalada facan weynleh ee taariikhda ah ee degmada Saylac ah. Waxaa loo baahan yahay Soomaali meel kasta ay joogto, weliba dadka reer Somaliland ah ee qurba joogta, aad baan u soo dhoweynaynaa. Kabooda Guest House waa hoteel ka kooban dibad iyo gudaba intaba leh, afar maqsino gudaha iyo hool weyn oo 15 mitir oo xagga dambe ah oo marmarkii leh oo marwaxadii leh. Markuu gasiiradaha tegayo marwaxadahaasaan isticmaalnaa aan lahayn, ma garanaysaa, wax xariga aan lahayn ku shaqaynayn. Kuwaasaan u keennay si ay dalxiisayaashu markay Saacadiin u tegaan ay, ma garanaysaa, u galaan harka ay u shidan karaan. Soolarkoodana waan siinaa. Way sii socotaa kulley. Haddii hawshu badato, soo dhowayntuna way badan doontaa.